Waayahay guuladalanasnado fayl waa hamiignimo jamaacada taariikhdan ee keydanta 27 bilo 12 2024. Intaaslandoorada warkaanka door kale waxaan haddana hagdhadeedo fadsan kabalaawo. Gudoomiyaha degmada Xudur iyo weliba isugu qeyb galay munaasabad iyo huqalan jibayaan ku dhawaad 50 arday munaasabadaasi ku dhiidi magaalada Xudur. Cabdimaalik Cali Maxamed yaa Xudura.
Gudoomiyaha degmada Xudur Mudane Maxamed Macalin Ahmed ayaa ku qeyb galay munaasabad ka qalin jibiyayeen ku dhowaad 40 arday, taasi oo laga qobaday xarunta dugsiga sare ee degmada Xudur. Munaasabad ayaa weliba ku qeyb galaya maamulka degmada Xudur, bahda waxbarashada, waalidiinta ardayda dhale ardaydan iyo ku qalin jibiyay Tagwa College ee barashada kombiyuutarka iyo Ingiriiska. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Ahmed iyo khudbad hanjeedii ardayda waana farini oo isku ilaaliyaan waxyaabaha dhaqartan sheenow.
Runtii wayba xaqiiqa daahan saarnayne la argay ani macnaha deegaanka kan wala ku jiraan walbarasho noocyo kala duwan ani ku jirta xaqiiqdii daaha ma saaran arrintiye wayna ka gorday dadka macnaha maalin kasta iyo asbuucyaalka si macnaha dadka qalan jibi markasta hafladii liiruwaya kiin daliile ani macnaha walbarasho ku socdaan. Run ahaantii arrintiye wayanka mahadnaqay guud ahaan dadka adduunyadu way baa lanka una goob dhalada way leeray kii anfaca diintis i dalsha i dadyaa la anfaca waa leere lanka dahaan wala bara oo kale laka jeeda lanka shalay soo dhaladii walhabaradii ee dadyaynan faa'iideyna way baa runtii weji kasta lahaadoy macalan way baa macalangu macalan dugsahaadoy, macalan cilmahaadoy, macalan oo maadihaadoy, dhammaan macalimiinta way baa dadka walaan faa'iideeyas dadkii oo saa laanka ducaaday laanka ducaayay ducaadii aqbal nagatiyo. Run ahaantii dadkii way banagadeen dad dalsho anfaco, diintiyoona anfacdii, dadyoona anfacaya nagadi lankusige. Run ahaantii dhammaan macalimiinta oo walbarashada kuwada deegaanka guud ahaanba eed eedaan ka mahadnaqaana sida macnaha tartanka liinka jaro qur-aanka iyoonayto maadadaba sida tartanka liinka jaro markaas lahanbandha ka warantiye. Runtii laa shukra ala alwaajibu, waajibkiina guduten, dadkiina walaan qoboten wayba fadaane horan dareerasan lena maadahasin ku deertayo lena alxamdulilah. Markaa run ahaantii arrintiyasin ka mahadnaqaan guud ahaan dadka walbarashada macnaha ka wajahan. Way kale mahadnaqaan dadka waalidiinta ani iyo iyaalsha walbaradan ka tarbiyayan oo maanaa aan dhabar adeegay deegaamada oo ogdiino un hata dhibaatada ilaahay dhibaata noobiya adduunyadu way buaha lankasta way buaha dhibaatadiisu markaas hayto sheege waxyaalaha una way dareemanay haddii barnaamijyadan gaabka una ka jarnaano mas deegaamada deenka jaran haddii hadafana wayba daliilah intii walbarashadan ku fayla hadafadii horumarkan inta ku fayla hadafadii hato uno weliba godoonka jarno dhibaato badan ka jarno deegadan wala haysada loogi wayba isku day oo mana walbarashee la suubi arrintii. Run ahaantii way kiin daliilaha haddii barnaamijyadan jarafan anin horumar badan diirifani taasna alxamdulilah maalin maalmaha kumid lanka ilaahay geysii mala la deeri doono uno horena jiidkan horreeyey lameelifada aan safarow jiidka safarow maalin maalmaha kumid lanka ilaahay geysii ma deeri doono insha Allah. Arrintian ilaahay ku rajeeyana wal deeri doono. Tankeer wayba samaca lanka sheegi ee run ahaantii waybuaha walbarashada ma dhammaadasa dadka dhallinyarada wala baradi adgeek waybuaha ani kombyuutarkii kombyuutar ku qalan jibiidan mas ingiriis ku qalan jibiidan maanaha xafladaas ka gotantas un hati dheego hayna anti asartan dhallinyarada ardayta wala baratilay antiisan artan an ku fadheetan ani horlin dareero la faday adduunyada horumara deerti heerka tila maraa ogdin lan walow computer shay onoto mobile shay ani walaa isu baradi onoto walaa kale laku fiirso mase qaabkaas ya surunta oo bisan tuku kertan way buaha dadan walan barane lama nagdaasan.
Cabdimaalik Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, magaalada Xudur.
Ciidan waasi ninkaas Cabdimaalig ahay. Dhinihii kala xaflada ka dhawaayay gudoomiyaha midowda dhalinyarada Digil Mirifle iyo weliba laka qabaday magaalada Baydhaba. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo nin faahfaahiye.
Xaflad soo dhaweyn ee odhan samey gudoomiyaha Digil Mirifle iyo laka goboday Hotel Arafaad ee magaalada Baydhabo. Soo dhaweynta gudoomiyaha ayaa weliba ku qeyb galay wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan ee agaasimaha Tubsan Ilyaas Cali Nuur iyo weliba gudoomiyaha dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo weliba gudoomiyaha Yantaarta dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale.
Koreen waliba goobtan ka hadalay ku qaybgalayaalka soo dhaweynta gudoomiyaha Digil Mirifle.
Marka xilka bay oo geeka hayo Salmaan taariikha leey aan naftayba dhalinyarnimo yiinga dareemo hayo geeka, maadaama xilkaas 50 iyo wala jar sano ka hor aan ahay jiray, geeka Salmaanka fadhiyo iyo inti kale dhalinyarada horta siin maambaliye siin mahadnaqe.
Waxyaabaha doorka muhiimka iyo ku qaadaya dhalinyarada gobolka Banaadir aan ka amaana wali qayb ku ahaa in dhalinyarada iyo mideeyaan xamaraseedi aan oo weliba safaran degdegsana hiraabti diyaarad Jabuuti sugaaso ilkuboy erayga uu ku kulanka haa qayb galka faday walaalow ninkoy meelase dhalinyaro oo way ka aragayna ee dhaftahan ee kulamo ku qayb qaadayno iska hirno guddoomiyeasho dee madaxweyne camal aan ixtiraameen aragay oo kursiga la tirtiraayo kursi VIP laamado anaba baqiiriha igal naftirkay. Marka saaxiibka Salmaan weylaa hadhawaaw way rajeeya inay xamar walba la iska argi doono.
Deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolkan Banaadir, aad kasii suubiyaasi runtii taasna wali waaye wal oo geedka la taabado karo muuqdiyo deegaanadan gobolkan Banaadir goboldaas adigo tiimkantaba waa qiimo leh qaayilna leh waana may leedahay isu muhiim aya suubiyaasi siin kuma hanagaan. Marka deegaanka ka dhawaada anina dadkii hortay hadaleen mukudheeri may ka baagay midnimada dhalinyaro way leedahay sidii geedan boodo talanan boodaas. Marka walina eed anfayle xamaasada dhalinyaranimada in lagu faa'iidaysado, lan faa'iidaysado midnimo in la weydiiyo, wadajirnimo la weydiiyo yada qiimo iyo qaayanin leh.
Digil Mirifladiga badan insha Allah wali siinka dardaarmay midnimada Digil Mirifle dal iyo dibad meel walba isroogtaan intii una ku wada shaqeeyo insha Allah. Khaasatan anoo abwaanada Digil Mirifle ah wali ku shaqeey doona waan ku shaqeey jaray isirnaashada dhalinyarada Digil Mirifle ee qof walba oo gobolka Baara ku baha ha dhawaayo jaraan si qaas aan dhawaayo jaray.
Oo maysin ku fadaanay xafiis hogaanka dhalinyarada Digil Mirifle ka shaqeeya inta kan labaadna anay ballan qaaday Jubbaland lagu hirgeliyo Banaadir uu soo wada xafiiska koowaadu laakiin.
Ciidan mahadsanyiinkaas mayba usahayo Bashiir Maxamed Cabdulaahi. Dhini kale sheekada 45 sano jara 25 sano ka kalsoonay taabashada beero waana ku shaqeeyay saddex wadan oo markaasi webile. Sheekada ama warbixin arrintan ka saabsan waliba Baydhabo ku diray Caweystimo.
Gutudan sharafta leh, sheekadan geekuna siintabiyahayna maybuha sheeko ku duwan sheekooyinkii kale oosan unka barateen Warteelka Arlaadi, waana sheeko hambaarsan walhasaarowka dalkan ina afaga dhayaala isada dadkan iyo unku baahanyin maani un fahamsanayn faa'iidooyinka iyo khayraadka biliiran ee dhayaala meelo dadka intiyo ku faa'iidaysan lahaayeen dhulkan raadis iyo faa'iidooyinka yaala iyo dhibaatooyin shalgadiisan iyo kuka wajahayaan herya bogtaalo ee magaalooyinka Soomaaliya. Mukhtaar Ahmed Aadan wali use 30kii sana laha dhaafi use haay lambeeraley ah eedna walbadan unku fahamsan walhasaarowka dhulkan. Wali use ha ka shagayay sida wadan webiyada maraayan guutaantiyo basada Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya use hataba rooga oo use weliba meelo kale oo wadamo kalena use hamari, balse beeraley inka badan ay use ka shagay iyo haayan Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Mukhtaar yaa la sheekaysado doon geekuna ka boogani beertan as aragahay tan waata dalagyada shalgadiisan iyo kiyaalan oo iyo qiibkooyin barbaroonigii, basali, kabsarti, wal kasta oo beero webiyaga ka baxaayan. Hatana gadaalkiisa aragahay tanba moorda oo walbanin dhamanayna ka taala. Bal marka hore Mukhtaar, iyada kiin salaame, ha dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay dhawo, Ilaahay khayr barwaaqsan sidii isin haniin dhawaayteen oo haniin ka booqateen ee barnaamijka beeraha yaasin ka dhawaayana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Bal muddo hore ma hayn ku bilaawase Mukhtaar ama ha bilaaw inuusa beeraley?
Mukhtaar Axmed Aadan way baha bilaaway waagii la eraayay amanadii 25 sano ka hor iyo waxa ku bilaaway webiga Jubba iyo shaqaha ku bilaaway muddo 25 sano ilaa Shabeelle ilaa ii sheegada Mandheera ilaa halkaas ha ka shaqeeyay, antaas beeraha ka shaqeeyay. Kadib wayba dib haan ka nagaday dalshay, gaar ahaan magaalada Baydhabo yaa ka nagaday, meela beer tacbo ku suubsaday. Gaar ahaan dadka wayba walaalada oo reer beeladeeda, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, wayba anka baagay anti dalsho iyi dal oo namcela oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka manaysid iyo anka baagay webi marahay dalkan Lan ku faa'iidaysado la waaysanyi, lan maalgeliyo la waaysanyi. Wayba anka baagay dadka madaxda ee gaar ahaan reer Koonfur Galbeed walaalada ee madaxda ee mashal reebayo. Wayba anka baagay anti iyo reer Koonfur Galbeed walaaladahay oo dadka beeraleyta ah boqol boqol qof in iska hiran, dhul an gadan, beer maalgeliyaan, eelan ku godan, dalkan nagada dal oo nimca nagada walbana nin ku baahnayna oo dadka alxamar la jare laka aruuriyahay, gahootooyin laka buuyahay oo meelo ka baahan laha ku kaaji laha ku weda boqol boqol qofna iska hira ilaa Bakool iyo na Baay dhatiyo meel geek liin maalgeli koran male. Dalkan dal nimcaw wadanka halku faa'iidaysaday, gaar ahaan madaxdeen oo geeka ee reer Koonfur Galbeed meshelbiyayo kan kor ee kan hooseba wasaaradaha beeraha wayba walaal ahaan unku osaday sanaxariidle unku osaday anti iyo wadanshow maalgelinka suubiyan wadankii oo hukumaha iyo galanta kahay beeraleytan iyo gacanka qobadan, eelan qodan, beeran qodan, insheegada dalag siyan oo insheega beero iyo ka maalgeliyan sada hata insheegada leeraw hata way baseeday meel leeraayo insheegada Maqale leeraaseedi oo insheegada way ba Itoobiya lehta Alfashaqiya leeraw. Alfashaqiya lamaad Baydhow. Alfashaqiya lamaad Baydhow. Wayba ka eray biyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Webi koona kora Ilaahay mari, koona hoosa mari. Ileen dadkii ma fahansan. Dadku way baan ku fahansanayne amara la jira oqoondari aan ku fahansanayn. Walaay uni Ilaahay na fahansiiy, uni aragni antina na garab gobada wasaaradaha Koonfur Galbeed, madaxtooyada walwalba una ku codsadaane, sanaxariisla ku codsadaane, dadkan wada gaajaysan derbiya fadhiy aan shaqaysadahayna kaamlay liin roorow anti dadsho araadiyo lutus. Maadada koowaad beer liin suubi, tacab liin suubi, antaasa maadada ku codsadaan. Aan hata wayba beer ka shaqeeyahay 25 sano ya beer ka shaqeeyahay, maalgelin ma haysad, walaa yaraan hoogay ka qodqodaday, yeemba ka fafalay, galantay ana ka waraabiya suugan jijeeyohay. Amara la jire dadkii lan geeka amara la jire dad haboogadaayo si xaaladiin ata ma aragahayn. Wayba dadku ku codsadaane, ku naxariisan ku codsadaane, Alfashaqiya tuu waroogna. Alfashaqiya tuu waroogna. Anti dalka kore laha ku nagada, dalkii la maalgalada. Ileen wayba webi Ilaahay na siiya yaala. Hatana kulli araga doontana biyo hata dareere. Qaabkun hata roogna kulli aragaytan.
Mukhtaar, hata beera dhasurumne balsheeb iyo miskiidi aad ka qarihayta. Dalagan ama abuurtay meega bilood hata?
Dalagan wayba abuuray dalagan madi hata roobka hata kooyay ya abuuri, madi aan roobka ha iidaay se amal qalbiga isheen Ilaahay horta wal oga ya walba isheen si walna naqday malo kooy miskeedan walaa isku galo qalbiga isheen. Miskeedi sidii ya wala nyaanyadii iyo barbarooniga dhex geliyey. Horta shidaal baan waay. Lan walaa ku deensada umale, lan ka maalgeliya umale, lan walaali hobadan seeta way buaha in sheegad awlaado oo gadeen kiley madaas baab horta madaga ilan ku kooyas. Wayba madaga ilan ku kooyase dalagin wadankii namcada yaal. Sadadkan ku baahanyin aqoon darada dad hayta taas dartee baa horta wayba wilan dhakada wan lahayn. Alxamdulillahi walkaas warkaasa jar ha dhawaada sanamay ha ka dhawaada beerti tan ay ee anta wayba kiyaale wayba miske ka taala tan barbarooniyu, tan kabsaru, taas ansalaatu, taas waraabe korootu haanas biyo hata geeg nus litir beerka waraabiyahay. Nus litir oo baan hata hal saac ku badan hataa miin shaqeeyaw. Amar alxamdulillah jare dadka wayba ku osaday walaaladaheena meel walba raan dalka iyo dibadda roogan anti dalsho dalnamada ley la maalgadal kor gahoota ma ban baahnayni un. Alxamdulilaahi ada halka kan amara la jare kan way buwsiina wayba lereey bocora lereey siin. Bocorkan walaa noo jiray daawo baan wayni. Biin walan waaye ada lan gider dorongo ad beertis eta ad. Tanga alxamdulilaahi halka kan geedoon ad aragahayta in sheegada bii laagna ka jarta, maalgelin laagna ka jarta beerti tange amara lambo tabartiisa gurun ka tabaasay lereegda raaween saasay reegda. Lambo tabartiisa gurun ka tabaas. Tubiyaalkan ad aragahaytoon haata way buaha in sheegada meeli dadkan laka lugoyhayo laha ku bogtaale yaa ku aruursani. Way buaha gowtu inti leeray meelo Turkiya la didiye leeray baraka baraka gaduudko inta la ka dhasi. Yaa amara jaha ku aruursanay amara la jare way buaha shan. Unin haan ku saarnay 5 5,000, 6,000, 7,000 banaanka isku yaalan way buaha arrin wal ku shaltabe tubbe iyo likiliya way buaha walaagay umutelka lugoyahay. Allahu akbar. Way ba kagalkin sheegay geeka madi una lang nool geeka una hor dareere fadi. Wadankayna geeka una way baa nimcinin fadi meelada wadoonka lahaan duulaw yaa ku madaxda fani.
Ini ada dhul weba an lahayna aad ha ku saarta dalagay intan la'eg may bua xirfad gooni ah. Mukhtaar emadeedin sida isan aragaasan boqolihiisa dhulkan ha ku saaray dalagay shalgadiisan taagna maya qeyb ku etaa khibradda dheeraadka USA en leeyi. Mayna tan dhiirigelin weyn eta dadka Koonfur Galbeed guutaantiyoba ee beeraleyda haada jiran ee hata xeryo bogtaala ee ka dhibaataysan beertan hata una dhar roogna dhul aadi ahayti Mukhtaar yaa usiina galantis dalagyadan shalgadiisan usoo ku saari taas oo iyo insaa'idi ini isu 30 sano ha ka dhajaray ee beer taasna iyo qeyb ku eto horumarka shalgadiisan nolola bani aadamka. Documentary kooban ay una ku sameeyaan Mukhtaar emideedan ee la xiriirtii ini dhul enjegan aad ha ku saarta dalagyo shalgadiisan oo beer kasta uubi dhamarawna aad ku helaasa yaan taa ka gebagabaayana aweystimo Cabdulaahi Daahir Osan leh kulan fayl.
Ciidamada sinkaas aweystimo waxaa intaas landoorka gudaha warteelka lalahan landoorka banaanka dan fiinan waa kumid ah Xuutiyiinta waliba iyo weerareena garoonka diyaarado ee Tel Aviv. Xuutiyiinta Yemen iyo waliba iyo taageer iyo taageeraas Iiraan iyo waliba iyo markaasay jimaada geekayt iyo sheegan iyo gantal iyo ku weerareen garoonka diyaarado ee Ben Gurion ee Israa'iil kuleed markii militariga Israa'iil iyo sheegan inay gantaal markaasay dhexdalin lagu qabaday. Weerarkii ka dambeeyay markaasay wararkii ero weerarkii ka dambeeyay Xuutiyiinta iyo sheegan iyo waliba sokooy kuleed markii Israa'iil iyo Khamiistii iyo duqeymihi ay ka jeesatay garoonka diyaarado ee caalamiga ee Sanaca baasilmaameedyo kale oo markaasi ka helay goobo iyo mucaaradkii ku sugan yihiin Yemen. Bayaan hukubay iyo Xuutiyiintii waliba markaasi laga sheegay in sidoo kale diyaarado duuliyan lahan iyo indireen magaalada Tel Aviv ee markaba iyo ku sugan yihiin badda Caraba. Waliba ay sheegan inay markaasi iyo gardarada Israa'iil sii kordhi doonto markaasi isu go'aan iyo waliba adkeysi shacab Yemen iyo kusii wadaadayaan taageerowka iyo waliba siyaan shacabka Falastiin. Guud ahaan warkii heminada telefishinka wartalka laada meelasanadkii ganacsiga isna daristay Ibrahim Cabdullaahi Isaga saaray engineer MK dhini kamaradaha isuna sanahyay tan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.